Horta ana caami ihi dadeeda caami haddaa taa wejiga war ku daboolata ala dabadii aliga dabadha.
Dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa gurya u kiraystay. Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hor tagno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan yaab arkina yaab ka sheekeeyey. Guddoomiye Madaale seef caag ah oon labada dhinac dhinacna wax u goynin ayuu gasha kala baxay, afkana inta masraxyada istaago ayuu dadka ku maaweelinayaa, asigoo og in fisqiga aad soo daawateen hoteelada qaarkood ou dhex yaallo, asigoo og in wasaaraddii diinta iyo owqaafta ay howlgab tahay, haddii ay hadashana ay xej kaliya ka sheekaynayso. Micnaha waxay ka dhigan tahay waxyaabaha kaleetood oo loo igmaday wasaaraddu qarash male, laakiin xejku qarash buu leeyahay. Yuusuf Madaale asigoo og in maamulka gobolka Banaadir uusan dadka ku nool gobolka Banaadir tirakoob u samaynin dad iyo deegaanba, ayuu seef caag ah oon labada dhinac dhinacna wax u goynin ayuu wuxuu kala baxay gasha go asagoo saas u babinayaa. Waa seef caaga oon saatanna wax u goyn, saatanna wax u goyn. Waxa ay taraysa yaa ii sheegi kara? Dibnahana shacabka uu ku maaweelinayaa, nin fisqiga ka dhiidhinaya ayuu iska dhigayaa, laakiin wuxuu hilmaamay fisqiga hoteelada lagu tabinayo. Hoteelada ma wada ahan, hoteelada qaarkood fisqiga lagu soo baahinayo ee lagu soo bandhigayo inuu asigu shatiga siiyey, inuu asigu canshuur ka qaado, inuu ku og yahay. Hadday ka awood badan yihiinna guddoomiyousaba gobolka ka ahayn. Runta in laysku sheego waa lagama maarmaan. Waxba yaan shacabka been loo sheegin, waxba yaan la dhihin fisqiyaa jira. Shacabka gobolka Banaadir ku nool haddii la tira koobo ee qof kasta guriga ou degan yahay la yaqaano, qofka TikToka wax ku soo tabinayo ee gobolka Banaadir dhex degan guriga ou degan yahay baa la aqoonsanayaa, waana la soo qabanayaa. Habeenkii markaad liida aado hoteelada sida badan qaryabaanaa ka yeeraayo, rag iyo dumar baa isdhex niikinaya. Yaa wiilal fanaaniin ahaa inta loo soo kireeyey ayaa la leeyahay heese utuma, ya saas laysku dhex niikinayaa. Gebigoodna lacagaa laga qaadaa, qarash ayaa laga tacbaa. Asigu wuxuuna leeyahay dada hay-ado caalamiya lacag uga soo qaata, asiga xataa lacagou ku qaataa. Sababta waxa ay tahay hoteelka waxaan samaynayo asigaa shatiga u gooyey, asigaa canshuuro. Hadduusan asigu canshuurinna, guddoomiyaha degmadaas hoteelku ku yaallo oo asigu uu soo magacowday ayaa shatiga u jaray oo canshuura. Shatigana gobolkaa laga leeyahay. Canshuurta guddoomiyuhu soo qaadana asigaa loo soo gudbiyaa. Dadka runtaa loo sheego, dadka runtaa loo sheego. Guddoomiye, weligeedi aniga kuma mucaaradin, haddana inaan ku mucaarado oo aana maaragtay sida dadka aan ku qaqaniino ma rabo, laakiin adigaa lugahaaga nagu soo doonatay, lugahaaga adigaa nagu soo doonatay. Horta wuxuu yidhi, moog tahay jihaad ha la galo. Rasuulu jihaadka naftaada ka bilow, shaqada adiga ku qusayda horta ka bilow, oo meel aad ugu xiriirto la yaqaano oo hoteelada ka bilow, hoteelada ka bilow. Midda kaleetood, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo miir la-aanta wax u soo duubayo, gebigood taabuu ay cunaan, gebigood taabuu ay cunaan. Taabuugana dukaamanka magaalada Muqdishoa si public ah loogu gadaa, dekedana si public ay uga soo degaan. Ya kotorobaan ma aha, kotorobaan ma aha. Daroogada midda dalkeena ka baxda waa kotorobaan, waa xashiishka, laakiin midda dibadda naloo kaga soo dhoofiyo waa xalaal. Sow saas maaha? Ya.
Tubaaka baalbaalaa dekeda ka soo degta ama gobollada laga keenaa, gaari looga keenaa. Koollada la dhuuqaayo ayaa si ganacsi oo faltiya u soo degta oo ciyaalkii Soomaaliyeed ay ku baaba'een. Taabuuda dadka waashay baa si faltiya u soo degta oon qofna hor istaaganayn. Sigaarka ayu nuuc nuucu rooba ha naqdee, si babligaho u soo degaa, dukaamankana si babligaha loogu gadaa. Jaadku si babligoo usoo degaa, si babligahaana loogu gadaa magaalada. Laakiin xashiishka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka baxa waa kotorobaan. Ma ahan inaan xashiishka u doodaayo, laakiin maandooriye iyo daraagis lala dagaalami maayee, dalka bisa lala dagaalamaya.
Ma tahay qof ka dhexsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajarad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqan.
War Ilaahay intaad ka cabsatiin, sida aad xashiishka ula dagaalanteen, jaadka ula dagaalama, oo sigaarka ula dagaalama, oo tubaakada ula dagaalama, oo taabuuda ula dagaalama, oo koollada ula dagaalama, oo kaniiniga farmashiyaha yaallo ula dagaalama. Kaniiniyaa farmashiya laga soo gadanaya, asaa si faltiya magaalada loogu cunayaa ayadoon warqad caafimaad loo wadan. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, runtaa la isku sheego. Guddoomiye, hawsha kuu taalla qabso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana hawsha u taalla ha qabsato. Si wada jirana aan uga wada shaqayno inaan la dagaalano. Annagaa diyaar u ah wixii maandooriye ah, wixii fisqi ah inaan la dagaalano annagaa diyaar u ah. Soo baxa oo shaqada qabsada. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaa, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.